Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Daarulbiri ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda shahaado guddoonsiinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, mu'asasada Daarulbiri, culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga Daarulbiri, Sheekh Ibraahim Daahir, wuxuuna faahfaahiyey waxbarashada Daarulbiri iyo ardayda qalin jebinaysa.
Iskoolka Daarulbiri isaga sheekayn mayno oo waa wada naqaan. Iskoolkan waxaa la aasaasay 2005-tii, haddana maantay wuxuu marayaa 2020, 2022. Laba dafcadii ugu horreysay waxay ka baxday 2009-kii. Dafcadan hadda ka baxaysaay waa dafcadii 14aad wey sideedaadka markii laga hadlayo. Kitaabka Alle ardada xambaarsanna iyaguna waa la mid. Ardada kalena iyaguna sana dugsiyeedka ardadii baastay weeye oo darajooyinka kaalimaha koowaad galay iyo kaalimaha labaad iyo saddexaad. Iskoolku ahdaaftiisa wuu taagan yahay waa saddex ahdaaf. Kow, midda koowaad waxaa weeye inuu soo saaro, uu diyaariyo fac xambaarsan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waa hadafka koowaad. Labo, inuu diyaarinta iyo soo saaridda fac aqoon leh oo waxa weeye aqoon maguurto ah leh oo ku tanaadaya taniyo heerka jaamacadeed, oo iyadana waa isla ognahay oo markay dugsiga sare galaan ardada Daaruberi waa ay ka muuqataa. Maamulo kasta markaad jidka marayso waa kugu hambalyaynayaa ardada yar gaagaabka oo la soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiintoodii say ugu dadaaleen iyo waalidkoodiiba. Midda saddexaad waxa weeye waa diyaarinta fac ku suntan akhlaaq wanaagsan, oo ah midii nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu inoo dardaarmay. Yoolka uu leeyahay iskoolku waa saas weeye.
Qaar ka mid a culimaa udiinka ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ardayda iyo waalidkooda la dardaarmay.
Qur-aanka wuxuu macno ku leeyahay, wuxuu faa'iido ku leeyahay goorta uu ardayga macnaha qur-aanka garanayo, uu qur-aanka reebayo. Aayadda qur-aanka markay xumaha ka reebayso, markaasuu qur-aanka waxa weeye faa'iido leeyahay. Waxaan waalidiinta kula talinayaa ubadka in la baro qur-aanka macnihiisa, tafsiirka qur-aanka in la baro.
Anfacaya adduunyadaada oo culumta sharcigu ugu horrayso oo culumtan kale dunyawiga ku jirto, waa inaad kulligood ku dadaashaa. Daa'imanna waa inaad cilmiga sharciga ku dadaashaa. Dariiqa saxda ah buu ku tusayaa. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allaahu lahu ariiqan ila aljanna. Waddadaa jannada ku geyn buu ku daysayaa qur'aanku. Ilaahay dariiqaad ku caabudi lahayd buu ku barayaa. Mujtamaca dariiqaad kula dhaqmi lahayd buu cilmiga sharcigu ku barayaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiga Daarulbiri ayaa khudbado mahadcelina munaasabadda ka jeediyey.
Waxaan kula talinayaa ardayda aan afkooda ku hadlayo inay ogaadaan qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Qodobka labaad, inay ogaadaan nimcada waalidka. Qodobka saddexaad, inay qadariyaan macallimiinta. Qodobka afraad, inay si fiican ula dhaqmaan bulshada oo ay istoosiyaan akhlaaqdooda.
اليوم نودع مرحلة من مراحل حياتنا الدراسية، هي بالطبع المفترق الطريق لنستقبل مرحلة أهم في حياتنا، لنواصل الطريق بمزيد من بذل الجهود والكفاح المشرف. إذا طلعت شمس النهار فإنها إمارة تسليمي عليكم، فسلموا. سلام من الرحمن في كل ساعة، وريح وريحان وفضل وأنعم.
I would like to conclude my speech three points. I would like to begin by addressing our first teachers. I don't mean our nursery or reception teachers. Our first teachers were our parents. Parents, for the past 10 or 11 years you have pushed back, practiced phonics, check homework and raised against.
Waalidiintii iyo martisharaftii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Marka waalidka waxaan kula dadaarmi lahaa, insha Allahu tacaala, inay ilmaha sii xoojiyaan, hore isii kaxeeyaan, aysan is odhan halkan keliya waxa weeyaan baa saxdii keliya ay tahay, laakiin hore ay usii wadaan si ilmahaasi guulo fara badan ay u gaaraan, in shareecadii la baro qeybaheedii kala duwanaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan idin leeyahay, haddaad rabtaan inaad guulaysataan oo hadafkiina gaartaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu llah wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada. Markaad Ilaahay ka cabsataan ayaad waxa weeyaan waxaad gaaraysaa meeshaa u socotay oo cilmigii Ilaahay ku siinaya oo cilmiga aad helaysaa.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi, ayaa munaasabadda soo xiray.
Anigu iskuulka Daarubiri waxaan jeclaa inaan uga soo qaybgalo xaflad ahaantiisa waalid ahaan.
Sababtoo ah carruurtayda oo dhan ayagay dhigataa, walaalahayna badankooda ayagay dhigtaan carruurtoodu. Markaan macameelo kale u guurayno, walwal bay nagu qabataa. Waana rajaynayaa insha Allah macallimuuntaas fiican oo sidaas wanaagsan ardadana u tarbiyeeya, iskuulkana u nidaamiyey, inay gobolkao dhanna wada gaaraan, waalidkoo dhanna ka faa'iidaysto, waalidkuna ilmihiisa uu u meeldayo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.